Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenan alaaba diiradda ku saari doonaa xaaladda Jubbaland iyo weliba khilaafka cirka isku sii shareeraya ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maalintii shalay diyaaradihii geeyey saanada military iyo weliba maanta kuwo cusub oo la tilmaamaya in ay geyn doonaan saanad military iyo weliba ciidamo aada u fara badan oo la tilmaamayo inay ka mid yihiin kumaandooska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaasi la geeyey. Saraakiil sarsare oo ka mid a, aan idhaahdee ambaba ka mid a ciidamada ku sugan deegaanadaasi Camboni ayaa la tilmaamaya inay halkaasi si weyn uga hadleen. Axmed Maxamed Islaan ayaa la tilmaamaya in saraakiil dhowaan uu xidhay oo ku xidhnaa magaalada Kismaayo oo ilaa sodoomeeye ah in uu lacag u qeybiyey, kaasi uu ka dalbanayo in ay taageero lixaad la siiyaan, isagoo la tilmaamayo inuu si weyn ugu calaacalay gebi ahaanba xaaladuna ay ku cakiran tahay. Dhanka kale, madaxweynihii dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo Ilyaas Bedel Gaboose ayaa la tilmaamayaa inuu dhowaan soo dhisi doono golo wasiiro oo ay u dhan yihiin dadka reer Jubbaland, isagoo la tilmaamayo in madaxweynuhu uu si weyn ula tashanayo ama la tashiyo ula sameynayo qabailka kala duwan ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo weliba reer Khaatuma kama marnaan doonaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doonaa labada muxalil ee sida weyn u taxliilaya xaaladda dalka Soomaaliya, Suldaan Gooni, iyo weliba ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa, Doctor Shide. Waxaanse ku bilaabayaa daawadayaal sida caadada ahaydba Suldaan Gooni oon si weyn wax uga weydiin doono xaaladda deegaanada Jubbaland. Suldaan Gooni, soo dhawow.
Waa dhawa Farqod, waa mahadsantahay.
Haddii aan bal ku bilowno, haddii behe kuusama ogol yahay, diyaaradaha ka degay, kuwo kale maantay degeen, waxa weeyaan saanad militaro culus iyo dabaabaad baa meesha la geeyey. Maxay xaaladdu xaggay maraysaa?
Horta magaalada Raskamboni xaaladeedu waa isbedeshay. Maalmihii lasoo dhaafan waxaa la yidhi isgaarsiinta ka jarneed, maxaa la diyaaradna kama degi karto. Horta isgaarsiintina way shaqeynaysaa, diyaaradiina way ka degeen. Arrintii amarkii Axmedow waa buray. Sida uu ku burayna anaga ma garanayno. Diyaaradihii laba diyaarad isgarab socoto aa meesha ka degay. Qaarkood hataa hub culus iyo gaadiid ay wadeen la yidhi, qaarkoodna ciidamay wadeen. Kuwo kalaa kusoo socdo hadda maanta ilaa lix diyaar, toddoba diyaarad la rajeynaa maanta keliya inay tagaan. Marka xaalku ma sahlano. Waa marka ugu horreysay oo gaadiid lagu qaado diyaarad Raskamboni, oo arrintaasi maalmahan waayahan may dhicin. Midda labaadna amarka Axmedoobana waa jaba maanta. Labadaas arrina kusoo korortay oo diyaaradihii ayagoo arkayana ciidamada Jubbaland oo Kudhaa iyo meelahaas ku sugan ayaaba isheeg gabi ahaanba la dejiyey. Hadda marka xaaladii faraha ka baxday, Axmedow diyaalo dagaal u diyaar garooba. Wasiir Seeraar iyo rag kaloo tuutaa xirta arkeenay shalay, wasiiro kale ayagana Kudhaa iyo meelo kale gaaray oo wasiirka warfaafinta iyo teknolojiyadda iyo waxaas ay ka mid yihiin iyo duqa magaalada, rag aad u fara badana marka dagaal u diyaar garoobay. Marka xaalku ma sahlano, ma dhalo tusaa mase dagaal runaa soo socdo, waa la garan layahay. Marka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xaaladooda meel halis ay maraysaa. Warar badana soo baxayn way jireen oo ayadana la sheegayo in isbedel ciidamo cusub iyo xataa wasiirka amniga Jubbaland ee Yuusuf Xuseen Dhuumaal inuu isdhiibay xataa warbaahinta soo gashay, inkastoo asagu dib ka beeriyey, haddana wararkaas oo dhan suuqa ayay ku jiraan ninkii Fargodo.
Marka ciidamadan maadaama la xoojiyey, maamulka Jubbaland waxay joojiyeen ciidamadii loo dirahayay dhanka iyo Raaskambooni, waxaana ku khasabtay baa in ciidamadaasi halkaa aan loo dirin kadib markii ciidan walbo la aamino loo diro dhanka iyo deegaanada Raaskambooni ay isdhiibayaan. Marka arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Walahi dee ciidamada Axmedow hadoos asaga horkacinin, ciidamadu is dhiibayaan. Ciidamadu waxay ku leeyihin annaga dad walaalahayn aan la dagaalamo rabno. Ciidanka Birjeex ee 240-ka is dhiibay shalay waxay leeyihin annaga dagaala naloo diray, anaguna inaan walaalaheena aan Shabaab la wada dagaalamayna aan maanta ka hortagno, xabadna aan ku ridna ma doonayno. Sidaa daraaddeed waxaan garanay inaan isku dhiibno dowladda federaalka Soomaaliya. Ayagoo qoryaha dhulka wada dhigay oo tiiriyey ayaa la arkayay. Weli waxay sheegeen markay soo galayeen in ayagoon laga warqabin ay soo galeen, maadaama isgaarsiinta shalay ay jarneed oo maanta isgaarsiinta dib ay u shaqo bilowday. Waxay dhahan marka anagoo ogaan marka lasoo galo qoryo anagoo wato wax xabad nagu ridi, wax shaki kalimal. Annaga marka ciidanka aragnay qoryo hubkaan dhignay, markaasaa sacba nagula soo dhaway, xaliir qoryihina qaata soo gala. Marka waan faraxnay dheen qaabka oo nolol dhaqmay qaab aad u wanaagsan oo ahaa. Marka waxay sheegeen in Axmedoobe wax gooni ugu xirna aysan jirin, aysan ka yeelin in wiil Soomaaliyeed xabad ay ku ridaan oo markaas aan Shabaab ahayn ama argixis ahayn.
Taliyaha Birjeex oo dhowaan hadlay waxaa la tilmaamayaa in lagu qasbay in uu dee saxaafadda la hadlo, wuxuuna sheegay in loo tababaray haddii ebehe kuusoo mogoliya la dagaalanka kooxaha Argagixisada ka dhurdurdurdoyay koonfurta Soomaaliya iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya, laakiin aan loo tababarin in ciidamada dowladda dalka Soomaaliya ay xabad ku ridaan. Ninkii noocaa ahaa waxaa la tilmaamaya in la shaalamaaday oo lacaga loo geeyey oo aada loo gabarayo, laakiin weli dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ku xidhan yahay baa laleeyahay, oo waxa weeye ballanqaadyo ka waaweyn u haysa. Marka maxay kugu muuqataa?
Wallahi wax walba way dhici karaan, waxa waa iska siyaasad. Nimankan Raskamboni ee jooga dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo isku dhiibana aaday u badan yihiin, xiriir fara badanna ku dhex leeyihiin bulshada Jubbaland. Marka xaalku ma sahlano, qaabka hadda wax u socdaan qaab Axmed waxa usii socon karaan maahan hadda isbedel kale uusan imaanin, maadaama dee nimankii mar mar ka dambeyso ay kusii birayaan federaalka. Waxayna leeyihiin anagu haddee marba mushaarna helayno, diiwaangelin helayno, bil kasta 28-da bisha ee mushaarka noo soo dhacayo, waxaan doonaynaa leeyihin inaan federaalka ka shaqaysano, sababta xaquuq la-aan bishan wax ma jiro, xas shaqa lacagta nagu gooyey, waan isku dhacsannahay. Maalin barnaamijyo cusub oo Axmedow noo sheegay dheheen oo lacagta waa nagu go'day. Marka taas maalin bas aan u dheheen bisha u dulqaata odag waxbaa ku go'ay, waxaan maraynaa waxay dhaheen intaasoo bilood. Marka $100 wax aanan Axmedow aan ka haysano ma jirto, ayadana marmar qaar waa la waayaa. Marka waxaan is leeyahay in xaaladdu aysan sahlanayn. Axmedow saan hadda waxu sii socdaan in xaaladdu way ku adkaan doontaa, qaab oo wax u maareeyana ma jiri doonto. In dowladda federaalka Soomaaliya u gacan galan waa laga yaabaa. Dowladdu weliba waxay u gacan dhaaftay, weliba u dabamartaa leeyahay Imaaraadka Carabta, oo taliyihii markaas Jeneraal Gordon laga bedelay, oo ninkii Maxamed Saalax la dhahaya taliyihii lagu dilay xerada Jeneraal Gordon in magaca loo bixiyey, kadibna Imaaraadka halkaas waddo loo marayo looga dhigayo, lagu sasabanayo oo Axmedow lagu dhabarjibinayo. Iyadana arrintaasna waa soo baxday oo khiyaano kale Xas Sheekh u ciyaarayo. Marka xaalku ma sahlano. Odagina wada hadaladii hadda way istaageen oo u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya isaga. Dowladduna waxay soo istaagtay Axmedoobe markaan kadib bahdilaad kama yeeleyno, dulmi iyo waxyaabaha uu wada wax soconayo maahan, dagaal ayaana gelayna. Ayagu waxay leeyihin anu dagaal inaan meesha u galno ma rabno, laakiin haddii nala soo weeraro dee wixii ka dhac waa la ogaan doonaa. Weliba ciidamada dowladda waxaa lagu soo kordhiyey doomo qalab ay ku rakiban yihiin gantaalo ama la keenay, maxaa la Raas Kamboni badeeda oo lagu soo xiray ilaa dhowr doomood oo gantaalo ay ku rakiban yihiin. Marka diyaaradda qofkii wax ku rid waxaa leeyahay bis waayba, xaalku waa adkaana. Marka cabsina way jirtaa halkaasi, oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku degdegaysaa naftigeeda inay Jubbaland gacanta ku dhigto ama inay ciidamo u adeegsato ama inay xoog ku muqoonayso. Ayada naftigeeda waxaa waaye dadka qaar aad bay u eedanayaan, waxay leeyihin arrintan waa fudeed, sal fudeedka Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dhigan tahay iyo Xamse Barre. Marka wixii isbedelan waa soo arki doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay dabadiya. Bal dhanka kalena waxaa ila fadhiya stuudiyaha igula sugan Doctor Shide, oo asagu laftigiisu ka mid a dadka analyse gareeya deegaanada Jubbaland, qaabka ay wax kugu u socdaan ninka lagu magacaabo, haddii ebehe kuusama ogol yahay. Doctor Shidow, qaabkeed waxu aragtaa?
Anigu horta waan kaga aragti duwanahay saaxiibkay Gooni, sida aada moodid inuu u taageerayo dowladda, hadalkiisu uu dhacayo iyo awoodda aan meesha oolin ee uu siinayo dowladda Soomaaliya. Intaasoo dhan waan kaga aragti duwanahay. Maamulka Jubbaland, sidaad og tahay, waa maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waa maamul ka taliya deegaanada Raaskambooni iyo deegaanada ku hareereysan oo dhan. Waa maamul asagoo ka talinaya maslaxadda ummadda iyo nabadda deegaankaasi ka talinaya waayo. Dowladdu ciidamay keentay, ciidamadaa ay keentay.
Haddaan halkaa kaa yara dhex galo, laba maamul baa meesha ka jira: maamul uu Axmed Madoobe horaan hogaaminayay oo hadda dib loogu cusboonaysiiyey Axmed Maxamed Islaan, iyo maamul uu hogaaminayo madaxweynihii dhowaan lagu doortay Ilyaas Bedel Gaboose. Marka labada maamul kee sheegaysa adugu?
Maya, laba maamul meesha kama jiraan. Meesha hal maamul baa ka jira. Kismaayo hal maamul baa ka taliya, hal maamul baa wax ka amra, ammaanka magaaladan ilaalinaya. Ninka kale sheegaysa Gaboose, waa run, wuu is doortay, dad buu soo abaabushay, waa la doortay, laakiin de gurigii lagu doortay kama baxo. Gurigaas waa nin korontada laga jaray, waa nin biyihii laga jaray, waa nin xabsi guri u ah Axmed Madoobe, waa nin lalayahay diyaarad soo qaada oo Muqdisho kusoo celisa lalayahay. Sababtoo tahay looma ogol maamulka Jubbaland ee Axmed uu hogaamiyo, way u diideen inuu diyaarad raaco, gebi ahaanba way u diideen. Waa nin halka inta lagu kala baxayo. Gaboose wuxuu sugayaa in meesha lagu kala baxo. Haddii Axmed laga adkaado uu meesha ka baxo, hadhow meesha kasoo booda dadka xidhan buu kamid yahay, xabsigu kasoo boodi, banaanku iman. Marka hadduu dowladda taageero ka helo, waa kusoo wada dhegeyso, hadduu markaa dowladda taageero ka helo, dee Gaboose Hawshiisu way sii soconaysaa.
Dan buu u qabsan baad leedahay.
Ma fahantay? Oo halkaasuu kasii shaqaynayaa. Haddii laakiin Axmedoobe guuleysto, dee Gaboose meesha waxba uma yaallo, meeshuu iskaga tegay markaasi. Marka waxaan rabaa Raaskamboni inaan kusii socdo. Raaskamboni dowladda Soomaaliya ciidamo badan bay keentay. Waa run, ciidamo si sharci darra lagu deegaan nabdoon la keenay. Muqdisho meel aan 200 oo kilomitir gaadhayn looma socon karo, argagixisaa joogta, waa caasimadii dalka. Muqdisho jaha gaari looga bixi karo oo gobol gobolada Soomaaliya looga tallaabi kara male, argagixisaa ku hareeraysa. Raaskamboni oo dhul nabad ah Ciidamaa loo soo daabulaya, diyaaradaha hub iyo lasoo saaraya, hub iyo gantaalo lasoo saaraya. Anu uma arko dowladda Soomaaliya inay dad Soomaaliyeed u siman tahay ama dal Soomaaliyeed aad nabadeysi ay leedahay maaha. Dowladda Soomaaliyeed waa argoosi, waa qabyaalad, waa kala geyn oo isku dir umadeed waxay wado. Dowladdu cadowgeedu ha garato, cadowgeedu waa argagixisada Shabeelle. Shalay ciidanka dowladda waa lagu baabiyey, ciidanka dowladda waa lagu baabiyey Shabeelle dhexe, waa lagu baabiyey, argagixisada ku baabisay. Argagixisada saraakiishooda dhan ba halkaa degan, canshuurtay ku qaadaan waddooyinkaas oo dhan, canshuurtay ku qaadaan. Muqdisho lama soo geli karo. Raas Kamboni oo dhowr kun oo kilomitr u jirta ciidanka loo daabulayo waxaa oga ficnaan lahayd ayagoo dhulka Muqdisho hareere dariskeeda ku xoreeya. Raas Kamboni waxba ogama baahan.
Axmed Madoobe.
Isug, waxaan kusoo wadanayso maamulka Jubbaland ee hadda jira ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo weli waxbay xiirinayaan. Jubbaland ciidan way leedahay. Jubbaland waxay awoodaa inay ciidankeeda intay guluf soo geliso, ay dagaalka geliso oo meeshaasi lagu kala baxo.
So kuwan isdhiib hayma?
Dareyto kusoo waday wax isdhiibaya wixii meelahan waa dadka yarka ee yamyam tahay ee tuulooyinka joogay, ma ciidanka rasmiga ee Jubbaland mee ma dhegeysta. Jubbaland waxay awoodaa inay baabiiso, laakiin Jubbaland inay wiilal Soomaaliyeed leyso sharafteeda maaha. Sharafteeda waa inay argixisada leyso. Madaxweynuhu khaldan yahay, waa arkay madaxweynaha Soomaaliya inuu rabo wiilal Soomaaliyeed inuu isku laayo, waa nin walba u jeedaa. Laakiin Jubbaland weli waxbay celisay. 15-kii beri madaxweynaha Jubbaland uu qabtay yaan sugaynaa maalinkay dhammaato. Iga qor wiilashaas oo lasoo wada qabtaan kutusi doonaa.
Axmed Madoobe 15 sanuu meesha fadhiyaa, wuuna isku caana shubay markii saddexaad ee 15 sano ama 20 sano uu rabaa inuu meesha joogo. Sow lama dhihi karo ninka ugu khaladka weyn waa Axmed Madoobe, maadaama uu 15 sano meesha joogo, dad malxiisyaal intuu meesha keensado, doorashana ayna ka dhicin? Marka maxaad oola yaabaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay ciidamo meesha ka dejiso oo ay sidii Axmed Madoobe meesha loo dhaafin lahaa ay ka taliso?
Maya, Axmed Madoobe waa siyaasi. Hadduu xiniyihiisa inuu kusoo laabto oo ugu talagalo qorshe asagu samaystay, dowladdu waxaa la rabaa si kale inay ula macaamisho. Laakiin de qori lagu wax laguma xaliyo. Qori Muqdisho u baahan lagu xaliyo. Muqdisho ay rag joogaan hadda waad arkaysi, inkastoo warkeena dambe aan ku qaada dhigi doono, mucaaradka o dhan war murtida soo saareen. Waxay sheegeen Muqdisho aan lagu kala adkeyn maan dhiigi Xasan maalinku dhamaado qolo walba xaafadooda inay xidhan doonto. Soomaaliya meel walba hub yaallo oo cidina cid xukumi karin ay u sheegeen. Raaska boyn baan qabsan, Xamar kuma sii joogi, Xasan kuma sii joogi.
Waa gartay.
Raaska rag bay leedahay.
Waa gartay. Ee dib baan ugu noqonayaa Suldaan Gooni. Waad aragtaa ninkii Shida aha meeshuu ka buuriyey Axmed oo waqtigiisii dhammaaday. Ee nidaamkan hadda Xamse Cabdibarre iyo ay wadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan buu kasoo horjeeda, wuxuuna u arkaa nidaam kale oo dee si kale ah buu u arkaa. Marka in ummadda Soomaaliyeed israacdo, Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo, Xamse Cabdibarre iyo ay dee qorshahoodu uu hirgalo, seed u aragtaa adigoo? Bal ninkan maxaad ka leedahay?
Horta Shido, horta barnaamij ka wado barnaamij la yaab le waay. Horta haddii la yidhahdo nimanka Shabaabka ah, ururka AS meel walbay joogaan. Buula Guduud saas looma dhaafi karo, Goob Weyn lama tegi karo. Meeshaan la yidhaahdo Janay Cabdale ee ciidamadu godaday qoteen oo nimankan meel dheer ma jiraan. Janay Cabdale inta isku jiraan iyo Buula Guduud Kismaayo inta u jirto waa naqaanaa. Ciidamo horta Shabaab cidna lagu eeday meel walbay joogaan. Raaskambonigan duleedkeeda joogaan oo Kudhaa ay duleedkeeda joogaan iyo Badhaadhe. Marka haddii la yidhaahdo xagga ciidamo joogto xoreen u baahan, intaba way joogaan, intaba xoreen waa u baahan tahay. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya way qaldan tahay, Axmedoona waa saxsan yahay, cid laga yeelayo ma laha. Axmedoobe dowladda inay kusoo duushay oo ayagu markaasi xilka ay ka turaan rabaan waa loo jeedaa, laakiin Axmedoobe ma saxsan yahay inuu 15 sano meesha joogo? Waa qalad, ma saxsana. Dadkan wax ka siiyaa loo baahan yahay.
Isagun baa isku caanashuba.
Asaas ku can Sheekh Shariif oo la dagaalay wuu joogay, Xasan Sheekh oo la dagaalay wuu joogay, Farmaajo la dagaalay wuu joogay, hadda Xasan Sheekh oo la dagaalay wuu joogay.
Farmaajo.
Asi meesha dhakhtar ma u qoray? Midda kale, haddii oo Farmaajo baalki ninkan oo saxsan yahay, Farmaajo iyo Xasan iyo heblo iyo heblo iyo Shariifna qaldanaayeen oo ninkan saxsan yahay, ummaddaa la weydiinaa, taas ummaddaa nagu jawaabayso. Waxa kaloo la isku haysta waxay tahay ciidamadan meesha la keenayo iyo saanada military meesha la keenayo waa la arkaa, wax qarsoon ma ah. Oo hadda Axmed wuxuu yidhi hawada waa xiray, nin hawo xiri karna ma aha. Haddii marka baasha ay dhab tagto, xaaladdu intan way ka duwanaaneen. Ciidamo iyo gaadiid maalmo bay ka degaan Raaskamboni. Axmedow malay qaldan yahay iyo asaga ma qaldan yahay waa arrin sheeko kale waay oo dheer waay. Laakiin waxaan ku sheegaa, haddii Axmed saxsan yahay, Xasanna wuu saxsan yahay. Haddii Axmed uu qaldan yahayna, Axmedna Xasanna wuu qaldan yahay. Laakiin haddii la yidhahdo Axmed mujada wuu saxsan yahay, lama taabtaan waay.
Waxaa la isweydiinayaa ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniyow in haddii eebbahay kuusamo ogol yahay Axmed Madoobe uu kusii siqahayo hadda 15 sano, haddayba maarata ay korba u dhaafaynin. 2013-kii 22-kii bisha Agost uu qabsaday markii ugu horreysay ee Jubbaland maamulkeeda loo doortay. Duleedka magaalada Kismaayana nin gaari kara ma asaga iyo ciidamadiisu. Ma is leedahay Axmed Madoobe marka 5 sano oo dambe Yaa meesha loo sii fadhinoo maxaan ku dhahay, maamulka Jubbaland ba u xayiraan, ma isleedahay? Arrintaas waa arrinta dadka badan ay diidan yihiin.
Maya, ma suuragelayso, sababto hadda ciidamadan issoo dhiibayo waa ciidamadii Jubbaland waa. Ciidamo issoo dhiibay ma jiraan, kuwa deegaanka iyo kuwa gaagaabka. Wax gaagaab lira ma jiraan. Soomaalida gaagaab ma leh. Soomaalida dad yar iyo dad weyn ma laha. Haddii dadka oo la kala baxa, qabiilaadka la kala bahdilayo, waa gooni, saaxiibka la weydiinaya. Waxa gaagaab la yidhahdo, wax yar yar iyo wax oo Ma jiraan.
Wax dheerdheer la yidhahdo.
Dadka isdhiibay, ciidamadii Birjeex oo Liyu Boolis isdhiibay shalay oo 240 ah. Waana tusi karaa, muuqaaladoodan tusi karaa.
Oo ciidamadii yacni birta calishlee.
Ciidamada hadda luqadooda aad taqaanaba oo agah ah, originalka ah ayaa isdhiibay. Marka taas dee waxaa la dhihi karaa wax muuqdo waay. Axmedoobe Dowladda raacna waxay dhaha anaga inaan Shabaab xabad ku ridana loogu talagala mogiye, anaga nin walaalkeena inaan xabad ku ridna uguma talagelin.
Dowladooday raacayaan baad leedahay. Waa rune.
Oo darees wato oo tababar qaatay oo annagana lamid ah xabad kuma ridina dheheen. Axmedoobe wax wadana kama yeelayno. Kismaayona wax ka jiro waa ognahay.
Marka
Ciidamadana waa ciilan yihiin oo qaab usoo baxan raadinaya.
Yaa fudud baad is leedahay inuu meesha dhaafo? Ma ciidamadan iyo maamulka Jubbaland ee guurayo in loo danay, mise Axmed baa fududood is leedahay meesha waa laga dhex qaadi karaa?
Axmedoobe waa fudud. Axmedoobe wuxuu ku fudud yahay ciidamadii yaaba ka cararayaba.
Waa run.
Haddii ciidamada federaalka ay u cararaya dhanka Jubbaland, waxaa dhihi Xasana fudud, Xasan iyo Xamse ha baxaan. Laakiin hadda ciidamadii laga dareemaya cadaabta ay ku jiraan.
Waxaa jira magaalada Kismaayo ku sugan madaxweynaha Elyaas Bedel Gaboose, oo markii Axmed intaan lagu caano shubin ka hor laftigiisu la doortay. Ninkaasi wuxuu leeyahay golo wasiiraan soo dhisay, inkastoo laga xidhay ninkii, maxaan ku dhahay, baarlamaanka uu watay ama guddoomiyihii baarlamaanka laga xidhay. Qaabkeed is leedahay marka, maadaama uu leeyahay mar dhow waxaan dhisi doonaa dowlad baan dhisi doonaa, qaabkeed ku aragtaa?
Horta Horta Ilyas Bedel Gaboose iyo ninka la yihahdo Axmedow waxba kuma kala duwana. Nin walba waa is doortay. Teeda kale, Ilyas magaalada Kismaayo laguma xiri karo. Ninka waa nin senator ah.
Waa run.
Senatorna maamul goboleed ma xiri karo.
Waa run.
Saaxiibka xabsiga la dhigayo.
Midda kale, kanaaba ku cusubba Elyaas Bedel Gaboosaaba ku cusub madaxtinimade. Waxa weeye Ha, ciidba loo qabine.
oo hadda ciilba loo qabinba. Oo target ahayn.
Ha, laakiin Axmed Madoobe joogitaankiisu hadda nin hadda loo xiisaya maaha.
Ha, marka isbedel, maxaa la yihahdaa, in Ilyas Bedel Gaboose iyo ninkan la yihahdo doorashadooda waxba kuma kala duwana. Marka guddoomin baarlamaan la xiray iyo waxa waa iska af Soomaali. Jubbaland waa la isla joogaa, Kismaayo waa la isla joogaa, madaxna waa la wada sheegtay. Hadda ka horna waa dhacday 2019 waa dhacday, ogtaa Seraar iyo Xidig isay madax u sheegteen. Marka xaalku ma sahlano meesha hadda wax marayaan. Waan ujeednaa Axmedoowna hal isbuuc kadib saaxiibka heshida waraan weydiin doonaa, insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhahdo.
Maya. Waxaa yaro doodan qabaa. Doodan qaba waxaa waaye, horta Soomaalida waxay dhahdaa ood si u kala sarreysaa loo kala qaadaa. Ood si u kala sarreyso loo kala qaadno. Soomaaliya marxaladda ay ku jirto, dhibaatada ay ku jirto, kala qoqobka ay ku jirto, kala tagga ay ku jirto, Sida aan dabka loo kala qaadanayn haddii lagaaga sheekeeyo.
Aan kaa dhexgalo aan kaa dhexgalo wax yar.
Hadda fiiri muuqaal yaro waxaa la baahiyey magaalada Muqdisho duleedkeeda, xaafad ka mid ah, dad aan ku qiyaashay 500 oo qof ka badan oo wada garacda yaa hub loo qaybinaya. Waa xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho. Yay ka cabanayaan? Waxay leeyihin Xasan baan la dagaalayna. Waa wada garacas, waa rag markaan da-dooda wada 70 jir ilaa maaragtay 50 jir u yaryahay.
Maxay ka cabanayaan?
Xasan Sheekh bay ka cabanayaan. Waxay leeyihin dhul aan dhisanay oo 1991-dii burbur wax kadib dhul aan dhisanay yuulaha waa la dumin. Yaa loo qaybinaya hubka? Wada garacas. Hadda dad hal qof oo tin madow kuma jiro. Hub baa loo qaybinaya, lale hubkaa nila soo gaday. Wuxuu leeyahay waxay leeyihin iska daa xaafadan oo barakiciyee, madaxtooyada ka saaranaa bay leeyihin. Ninka saasa dhibaatada uu Kismaayo la soo dooranayo iyo Jubbaland la soo dooranayo, aan horta markii horeba nacayb baan ku sifeeyey. Dal la xoreey maa dalka 1000 kilomitir oo Jubbaland iyo udhexeeya iyo halkaas argaxiso joogtaa. Sideedaba ood si u kala sar oo kala qaadayo, waxaa la rabay xoreynta inuu kasoo bilaabo Muqdisho xuduudkeeda, uu Kismaayo ku yimaado isagoo lugeynayo oo dalka si laiskugu furo. Laakiin xoreyn ma noqonayso gudaha Jubbaland baan
Axmed Madoobe soo aragtaa isaga, Axmed Madoobe oo 20 sano raba inuu meesha kusii siqayo, oo dadkii waxaa weeye reer Jubbaland aan ka dulqaadaynin kooxihii argagixisada, adeeg fiican aan siinaynin gebi ahaanba maamuladii, oo wax alaal wixii soo dhaca ama dowladda federaalka ee kabka Soomaaliya uga soo dhaca gebi ahaanba dee maamulka iligta uu marinayo, oo dee rag jeebadihii ay ku badhacaan oo Dubai iyo Nairobi iyo meela lagu dhisanayo, ma isleedahay laftigiisu Axmed Madoobe waa caqabad kale?
Maya. Axmed Madoobe horta waa nin shaqo fiican soo qabtay. Dadka reer Jubbaland baana markhaati ka ah. Dadka reer Jubbaland hadda Axmed Madoobe hadaad weydiiso inuu baxay iyo inuu joogo, waxay ku dhahayaan Axmed Madoobe nabad baan ku haysanaa. Nin hadda waxaa jira xildhibaanada Soomaaliya ka tirsan, Axmed Madoobe aad mucaarad ugu han jiray, waa Amiin Jeesow. Maal shalay inay ahayd baan yaa waraysi bixiyey. Wuxuu ka hadlayay dowladda duulaanka ay ku qaaday Jubbaland. Waxaa la yidhi sidaad u aragtay Axmed Madoobe? Dee aad buu ninka wada aragtay, in badan baa isagoo dacayadanaya oo dhahay waa hogaamiye kooxeed, waa ninaan dalka u dhalanin, dalka soo gala, isagoo dhahay wada aragtay. Wuxuu.
Wuxuu yidhi horta Axmed waxaan uga makhraati kacayaa. Horta wuxuu yidhi horta hogaamiye kooxeed buu ku eeday inuu yahay, laakiin waxaan uga makhraati rag libintooda waa la qaraabir Jubbaland inuu nabad ka dhigay, laakiin ay hadda dowladda Soomaaliya Jubbaland wuxuu yidhi Kismaayo deegaanada maamulka ay gacanta ku hayaan inuu nabad ka dhigay oo dadka Soomaaliya aan qabiil laisku ataagareen oon qabiil laisku beegsan.
Ma Jubbaland mise Kismaayo?
Horta taa makhraati baan kaa yidhi, anuu Axmedo jeclay makhraati baan kaa yidhi, oo dadkayga degan marka aan waco ama odayaasha aan si hoose u wareysto, waxay ku dhahayaan maamulku waa cadaalad. Cadaalad haddaad maqasho, magaalada Kismaayo in reer hebel baa tahay lagugu beegsan maayo haddaad amniga khatar ku ahayn. Saa doonta u dumaashay, dukaanka doontaad furan, ganacsiga doontaad samaysan kartaa, sharcigaa dalka waa loo wada siman yahay. Horta wuxuu yidhi xagga cadaalad buu ka sameeyey buu, laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamed yaad moodaa buu yidhi inay nabadda iyo barwaaqada dadka Soomaalida, wuxuu yidhi Kismaayo Jubbaland bay guurayaan buu, xaggaas loo guurayaan oo u cararayaan. Marka Xasan baad moodaa inay amnigaas uu dhibaya. Marka Xasan waxaan ilaa yidhi ciidankaas soo celi, Axmedna ama asagaaba iska dhiman, waa odaygaas iska da'da, ama si kalma looga qaado oo siyaasadeede. Bal horta iyan xabada dhicin. Hadday maanta tay xabada dhacday, wiilal Soomaaliyeed ay isqashaan, waanubaa dib laiskugu soo noqon maayo Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, qeybihii dambe ee ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Bal Gooni baa isagana farta taagahaya oo aan microfoonka siin doono. Gooni, maxaad kusoo gunaanadi lahayd?
Horta ninkoo ka hadlaya Amiin Jeesow raa inaan wax ka dhaho. Amiin Jeesow waa ninka dhahay Badbaado Qarno two aan sameyna, oo maanta dadka Soomaaliyeed oo madaxweynihii Soomaaliya sanad iyo 4 bilood u dhiman tahay iyo maanta wuxuu leeyahay Badbaado Qaran two aan sameynayna. Amiin Jeesow waa ninkaas. Horta nin wax ku toosiye ma ah. Yaaq Bariweyne intuu tagay oo Koonfur Galbeed kula dagaalay oo marxaladda uu sameeyaa og tahay. Marka maanta dooyira Axmed waa saxsan yahay, isagoo lamid yahay, sababtoo waa Axmedow qaabka wax u wada waa loo jeedaa. Midda kale, cadaalad oo Kismaayo ka sameeya Axmedow ma jirto. Hadda doorasho ma jirta, sawiraantiis bisa magaalada lagu dhajiyey, taas cadaalad maaha.
Musharax kale waa loo diiday.
Waa loo diidaba. Ilyaas Gaboosaan lagu dhajinin, Cabdulaahi yarkii Maranka imaana lagu dhajinin, raggii kale musharaxiinta laguma dhajin, keligiisaa lagu dhajiyey. Marka anaa dhacsada, anaana taabsaday. Waxaas waa waxyaabaha lagu diidan yahay Axmedoobe waay. Marka waxaan leeyahay qaabkan waxa laga bedelo Axmedoobe. Waxaa waaye waqtigiis woo dhamaaday, wuuna dhamaaday, waana kusoo noqonaya. Marka Axmedoobena has ka soo noqdo, Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliyana ha baxdo, la iska yeeli maayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal labada muxalil ee inta badan ka faallooda xaaladaha Jubbaland. Barnaamijkana hadduu Rabbi idmo maalin walba sidan ayuu noogu socon doonaa, waxaana inta badan ku falanqeyn doonaa xaaladaha Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana barnaamijka igala qaybgalahayay Doctor Shide iyo weliba Suldaan Gooni oo labaduba si weyn aan idhaahde u falanqeeyey, fikirkoodana ka dhibtay. Idinkuna commentiga iyo weliba aaraadiina ayaad ka dhiiban kartaan labadaa nin mid ka saxan iyo qaabka aad u kala aragtaan, idinkoo liketa, shareta iyo weliba subscribe-ta aan ka iloobin doonin. Intaas ayaanu ku gunaanadina. Intaanu dib ugu kulmi doono mid kamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.